Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaana wasuuna alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashay soon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Berga yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, waa maxay hoggaamiye, waa kuma hoggaamiye? Caalamka dadka hoggaamiyaalka ah iyo madaxda soo maray dadkooda maxay uga tagaan? Shacabka Carabtu ma leeyihiin hoggaamiyayaal? Shacabka Carabtu ma fulayaal baa mise waa geesiyaal? Shacabka Carabtu maxaa hoos u dhigay oo qiimaha ka qaaday? Suudadka iyo labiska madaxda Jaamacadda Carabtu maxay u tartay qiimaha dadka Carabta ah? Siday u nool yihiin gudahooda, xorriyaddooda maxay ku kala bedelan yihiin gabadha Carabta ah ee cad ee timaha qurxoon iyo gabadha reer galbeedka ee cad ee timaha qurxoon? Maxay ku kala qiimo badan yihiin? Islaamnimada iyo gaalnimada xagga marka layska dhigo, gabadha Carabta ee Kirishtanka ah iyo gabadha Carabta, gabadha reer galbeedka ee Kirishtanka ah maxay ku kala bedelan yihiin? Maxay ku kala qiimo badan yihiin? Dastuurkee u kala taliya? Maxaa kala xadiday? Hawiye ma dagaalameen? Haa. Meeqaa sano? In badan. Maxay joogaan hadda? Ma la gaaray cadaalad loo gudbo oo looga gudbo qabiilka? Ma iska tuuri karaa aniga caawa inta Hawiye ka tago, Habargeer ka tago, meel aan ku badbaadayo oo nadiifa oo sharciya oo aan u simannahay ma helaya? Ma la heshiiyey? Qalbiga ma laysu furay? Cadaalad wax ma loo qaybsaday? Madaxtooyada ma qabiil baa iskale? Ma qof gaaraha iskale? Ma la wada leeyahay? Maxaan cid kaleeto ku eedaa? Caawa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Nelson Mandela. Dadkiisii wuxuu ugu tegey dhul dhisan, dowlad dhisan, dad ay wax wada leeyihiin, xorriyad iyo amni. Ma jiraa qof Hawiye ah oo nooga tegaya dhaxal wanaagsan? Maxaa naga maqanoon doonayne? Hadda xaggee joognaa? Maxaan isku haysanaa? Dhul la'aan miyaa dalka ka jirta? Taajiriintaadu fuqaradaada ma u naxdaa? Xadiis ayaa wuxuu ahaa, haddii taajiriintiinnu ay yihiin boqolaa, madaxdiinnu ay yihiin sharaar, taladiinnu ay dumarka tahay, inaad noolaataan waxaa ka fiican inaad dhimataan. Haddii taajiriintiinnu ay yihiin sumaxa, haddii Ilaahay ku roon yahay nimanka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ee dadkiina kalena ay yihiin kuwa tashada oo xasuus leh, taladiinnana aad adinku isugu timaadaan, inaan dhimataan waxaa ka roon inaad noolaataan. Hadalka caawa markaan usoo galo nuxurkaygu wuxuu yahay, marka hore waxaa la dhammaystiray oo loo codeeyey dekedda Hobyo in la dhiso, baarlamaankiina waa la marsiiyey. Magaalada Muqdishona 6900 adduun maalinkii Soomaaliya la isku timid ilaa haddeertaan ayaa la isdul saarnaa. Walaal, ka qayb qaado. Hal xabana caawa waa kuu sheegaa, haddaad Habargedira tahay weliba adiga Habargedira, sanctionkii waa lagaa qaaday. Adiga Habargedira cunaqabatayntii waa lagaa qaaday. Haddaan kugu soo celinaa mar saddexaad, adiga Habargedira cunaqabatayntii waa lagaa qaaday. UN-ku wuxuu degayaa Dhuusamareeb, Maraykanku wuxuu degayaa Dhuusamareeb. Waxaa la gaaray xilligii lasoo saari lahaa macdintii meesha ku jirtay. 30 sano kadib jilbaha haddii lagaa tumayey, caawa sanctionkii waa lagaa qaaday. Indhaha fur, shidaalka Hobyo waa lasoo saarayaa. Qalbigaa lagaa dilay. Waxaan dhaliilayaa caawa marka oon rabaa inaan tilmaamo madaxda Carabta waxaa lamida hoggaanka siyaasadda ee beesha Habargidir.
Hoggaanka siyaasadda beesha Habargedir waxay la mid yihiin shacabka Habargedir. Waa shacabka Soomaaliya ugu qiimaha badan, waa shacabka ugu quality-ga badan, waa shacabka ugu xamaasadda badan, waa shacab hadday hogaamiye fiican helaan macno badan samaynaya. Nimco waliba nusqaanteeda lehe. Waxaa hogaamiye u ah Habargedirta madaxda Carabtoo kale. Nin walba oo Carabuhu waa ka xishoonayaa inuu garab istaago, bannaan u soo istaago nin Carab oo dhibaataysan ama waddan Carab oo la dhibaataynayo. Ma awoodo, waa ka dhuumanaya. Jaamacadda Carabta maxay ka shiraysaa maantay? Maalinka jacaylka. Jaamacadda Carabta maanta maxay ka shiraysaa? Waxay ka shiraysaa maalinka bii'ada. Jaamacadda Carabtu maanta waxay ka shiraysaa maalinka, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkii dhintay magacay leeyihiin oo haddii Ilahay gaaladu hataa ka carartay. Jaamacadda Carabtu maantay feeray qabanaysaa. Jaamacadda Carabtu maantay kubadda cagtay ku tartamaysaa. Jaamacadda Carabtu maantay, laakiin yaa dhiban? Wadamo badan oo Caraba qaxooti waay. Jaamacadda Carabtu waa dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, laakiin Carabtu waxay tahriib u aadaa Yurub iyo Maraykan. Dalay u samay karaan yar oo nabada hadday soo qaxan. Yaman maa ka soo qaxda? Haa. Sacuudi maa ka soo qaxda? Baalki maa ka soo qaxda? Ciraaq. Dalay u samay karaan. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga waa ku taageersanahay, waxba kaama sheegaayo, waxba kaama sheegaayo, adoo kale Allahna siiyo. Balse waxaan dhaliil dusha uga tuurayaa iyo ceeb shacbiyadda ugu wanaagsan qabiilka iska lahaa. Sida Jaamacadda Carabta ay u leedahay shacabka ugu wanaagsan ayaa Habargedir waxay yeelatay xildhibaanadii ugu liitay. Hal nimaan ka soo reebaya, ninkaas meelaa dhigtay, waana sheegi doonaa. Example, qole Habargediraa cabanaysa, 10 xildhibaana u imaanaysa. Dhabarkeenna idinkaga bixi maayo, horteenna mal idinku dardaraayo, difaaca ka baxa, meydka duugta, ilmihiina ha seexdeen, waa ka dhumanaya. Carabtu maxay samaysaa marka Falastiin dagaasho oo cid kala dagaasho oo laisku indhabeelo oo culays ku bato? Ay dhahdaan "Naxnu zucamaau alcarab." Waa u tagaan, xabadda joojinay dhahaan, buuqay yareeyaan. Kadibna markii ay loo tabaabushaysto oo xabadda lagu bilaabana waa ka tagaan. Habargedirta madaxdeedu waa madaxda Jaamacadda Carabtoo kale. Sidaa awgeed maxaan ka maagaa cido kale? Cido kale inaan maaga maaha. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin kasta oo Habargedira xafladuu joogaa. Xafladee joogtaa? Qalinjabin jaamacadeed xafladuu joogaa, geopolitics xafladuu joogaa, iskool la furaayo xafladuu joogaa, book fair xafladuu joogaa, aroos xafladuu joogaa, kubad cad xafladuu joogaa. War waxaasoo kale waxaa la dhahaa waxaa iskale arrimaha bulshada, waxaa iskale haddii Ilay ku orientationada iskale. Shaqadaadu maxay tahay? Ummad baad matashaa. Ummadda aad matashid hor istaaga, waxaa tiraa waa qaldantiina, meeshaan ka taga, garay leeyihiin, ha la caawiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha Habargedir, mid ila qaata. Horta share gareeya. Haddaa Habargedir tahay, share garee. Qof kastoo Habargedir waa ku waajib inuu share gareeyo. Walaalayaal, Habargedir marka uu madax u ahaa Generaal Maxamed Faarax Caydiid waxay ahaayeen the only picture ka iftiimayo Soomaaliya. Maxaa kalifay? Shacab geesi ah, deeqsi ah ayay lahaayeen. Hadda fiiri, dowlad maa lacag dhiibaysa? Gurceel lacag, Dhuusamareeb lacag, Bandiiradley lacag, Galinsoor lacag, Gaalkacyo lacag, dadka dhiibaya magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay 500 oo cunug oo dhallinyaraa oo isbartiibada hortaagan oo calanka Galmudug wato, lacagtii cid ka bixisa aan la arag. Wiil dhallinyaraa soo ag istaaga, asuu leeyahay 500 lacagteeda meeqaa waay? Ticket c. Dad wanaagsan, dun fiican, qiimo badan, initiate ah, wax curiya, ganacsada, geesiyaala, cod leh, damiir leh waaye Habargedirta shacabka. Sida jaamacadda, sida dadka Carabta ay u yihiin dadka Carabta ugu geesan, dadka Carabta ugu geesan, dadka adduunka ugu geesan waa Carab. Maxaa madax looga dhigay? Maxaa dii Ilahay kuri xumaqaau fi lardi, xumaqadii adduunka, ducafadii adduunka, kuwii ugu liitay.
25 nin oo ka badan oo Caraba oo wasiiradda arrimaha dibadda ayaa Maraykanka waxay ugu tageen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayagoo ka baryaaya: fadlan, xabadda saa u jooji lahayn aan ka shaqayno. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga nabarka igu yaalla Madaalana iguma dhigin, Xasan Sheekh Maxamuud iguma dhigin, cid kale iguma dhigin. Nabarka nagu yaalla annaka waaye, waa madaxda beesha Habargidir oo ah kuwa suudad wata sida Carabta. Airportka Dhuusamareeb ma dhisna, dekadda Hobyo waxba kama qayb qaadanayaan, laami iyo horumarin ma samaynayaan. Dadkooda Muqdisho meeshay ka degan yihiin canshuurta ugu badanaa laga qaadaa. Everyday dadkooda loo dhaaranaya: waa la idin raraa, waa la idin qixinaa, waa la idin bootinaa, waa la idin eryaa. Xilalku waa qoryo. Waxay haystaan xildhibaanada Habargidir 300 oo suuga ku dhex jirta. Wiil filyada nasuuna ah oo xildhibaan xaggee u tahay Xamar Jajab ah ka miisaan badan. Sidaa awgeed, walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan rabaa wacyigelin ah inaan bilowno suudadka madaxda Habargidir. Hadda fiir, caawa nin baa dhintay Isaaqa, Mahad Maxamed Saada loo haystaa. Fiiri, hal wiil ah waxaa leeyahay Mareexaana ayaa Xasan Sheekh Itoobiya ka badbaadiyey. Taangi ma wati, muxuu watay? Baabuura. Keligiis muxuu qaban kari? Yow la socday markii hore? Fiiri problemka jira kan waay. Dadkan waxay yaqaanaan softwareradooda say u iibsadaan. Ma jiraa caaway qof xusaayo ka hadlaaya wiilashii qaraxda isku dhigtay ee Habargidir qaraxyada isu dhigay? Wax ka hadlaa ma jiraan? Wax taallo u samaynaa ma jiraan? Ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal gala inta yidhi iska dhaqaaqay ee ilaa iyo Sooman istaagay? Ma jiraan? Wax sheegaa ma aragta? Ma jiraan qabiil Soomaaliyeed oo ari iyo wiilal iyo gabdho isku daraya iyo ciidan oo meel kasta tagaya oo Habargidir ahayd? Ma jirto. Laakiin xildhibaanada ugu liitay qabaan Habargidir, kuwa ugu liitay qabaan, ugu beenta badan, ugu beenta badan, ugu nacfi goobka badan, naftooda ka fikira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nabarka nagu yaalla, walaalayaal, hal midaan rabaa marka inaan u sheego dadka Habargidirta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin baa dhakhtar u yimid. Ha qaldamanina, dhakhtar buu u yimid. Ninkaa goorayaanka jaardalambiga la ku dhacay, jaardalambiga ku dhacay. Ninkaa jaardalambiga waa ku dheeraaday, waqti dheer uu hayay. Calaacalaha, timaha, caloosha, laabjeex, candhuuftufid, haddii Ilaahay ku roon habeenkii kuleel, waxaasaa haya. Nin walaalkiisa oo u maleeyey cudurkan inuu gooryaan yahay ayaa dhakhtar meel deganaa oo boorkiisu ay ku qoran tahay goorayaanka u geeyey. Gudahu geliyey, bannaanku ku sugay. Sidee lagu haya? Dhakhtarkii yidhi. Doctor, waa la isaaqay, yidhi. Waa la isaaqay tin iyo cirib, waa la isaaqay. Xagee laga hayaa? Boorka ma aqrisan miya? Ani gooryaanka bisaan daaweeyaa, doctor. Tin iyo cirib waa la isaaqay, ma fiyoobi. Calaacalaha way gubtaan. Habeenkii markaa seexanayo, cunto haddaa cuno laabjeex, candhuhu marmar iska tufaa, inta nabarraa ka soo baxa, marmar waa isxoqaa. Way aragtaa, xaalkayga caadi ma ah. Tin iyo cirib way xanuunaysa. Doctor, i daawe. War aniga horta ninka ii kaa keenay makuu sheegay inaan gooryaanka daaweeyo? War waxay ahayd gooryaan waa ka wen yihiine. Doctore, waa la isaaqay, i daaweeyu yidhi. Horta Habargidire, waxaan rabaa inaan dhaho waa la isaaqay ha dhehenine. Dhakhtarkii ninka isagoo u daaweeyey gunu'dayow taabtay, gunu'da aan isla fahmno. Wuxuu yidhi kaniinigan cun, jaardalaan biyaa la yidhahdaa. Hal xabaha yidhahaa. Dhakhtar, ha igula soo habsaamin hal xabo, hal xaba ha igula soo habsaamin. Tin iyo cirib waay waxay xanuunaya, ma wareersan tahay? Kii candhuuf tufka keen, laabjeexa keen, midka haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa tinta la bida keen, calaacalgubashada keen, haddii Ilaahay ku roon yahay caloosha qururuc shuban yaraa jira. Waa badan yihiin wuxuu dhakhtar. Waxaasoo dhan waa gooryaan, hal xabaahay kenigaan laqu yiri. Isma fahmi karno ilaa ninkii bannaanka loo yeero uu yiri la kenigaan adiga ma hal xabaha walaalo ima qabato, 10 xaba isiiya. Waxaan rabaa Habargidir mid inaan u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waana jecel yahay, Abgaalna waana jecel yihiin, Madaale waana jecel yahay, ina Baarqabaa naga sii jecel, dadka dhan waana jecel yihiin. Annaka waaye wax xun.
Annaka waaye waxa dadkii noo xisaabtami lahaa ay nagu noqdeen hogaamiyaalkii Jaamacadda Carabta. Annakaa kuwa suudad wata oo qandaraas qaatayaale madax noo noqdeen. Sidaa awgeed nabarka nahaaya hal daawo u baahan yahay, hal xabo waaye, mana badna. Habargidir banaanbaxe aal rabaa oo leh xildhibaanadii dabdamiska noogu yimid, xaggaad jirtaan? Xaggaad jirtaan? Xildhibaanadii dabdamiska noogu yimidow, xaggeed jirtaan? Xildhibaanadii suugageenna haystayow, xaggeed jirtaan? Xildhibaanadii xilka noo hayayo maxkamaddii nala ka qaaday, xaggeed jirtaan? Haddaan Saleebaan nahay, magaalada Muqdisho waa degannahay, degma kuma lihina. Saadiq Joonow, xaggeed jirta? Fiiri, dad banaanbaxayaa la rabaa. War magaalo kan waay, xaqiiqda tan waaye, waa inaan si saxa u abaarnaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa waa cid taqaana si dowladda loo maalo. Labada gacmood ayagoo ku hambanaya ay adiga ku barbagandaynayaan. Waa shaqada dowladdu qabato waay. Dowladnimada waa yaqaanaan Abgaal, tolnimo ma yaqaanaan, laakiin wax tolnima ma yaqaanaan, laakiin dowladnimada yaqaanaan, dowladnima yaqaanaan. Yurub iyo Maraykan Abgaalkii joogay waa baxeen, Xamaray aadeen. Iima magacaawdido mahaanaan ka soo qaadaa anigee, iima saxiixdido mahaanaan ka dhacaye, iima samaysido meeshaanaan ka qaadanaya. Waa shaqa tag. Habargidirna Farmaajo waa la saaray, dalku waa guulaystay, Farmaajo waa annaku waxay noo tahay haddii Ilaahay ku roon yahay. Marba haddii Farmaajo la saaray, alxamdu lilaahi. Shabeel nin la yidhaah ayaa waxaa la Shabeelow, dagaalaad soo gashay, Cali Mahdi dowladou noqday, maa shaqa ka doonatid? War aniga dowladnimo waxba kama rabo yiri, keliya waxaan rabaa birta ka qaada. Waa Shabeele, odagayaan la hadli, intaasaan ka rabaa yiri. Ninna wuxuu doonayey si xorriyada inuu u noolaado. Annaka Habargeeda xorriyadaan goobayn inaan u noolaano, maba aanan goobayn qandaraas, canshuur, xil dowlad, maba aanan goobayn. Laakiin midaan qaladnay. Haddaad qoriga dhigtay, qorigaad isku waardeey lahaydo xila ma haysaa. Habargeertu minishiibiya ma taqaan, ma taqaan haddii Ilaahay ku roon yahay maaliyad, ma taqaan haddii Ilaahay ku roon yahay qandaraas, dhul iyo si loo kala goosto. Iska dhaaf geel la dhacay taqaanaa, dhul ma yaqaanaan, ma yaqaanaan waraaqa la kala gediyo, ma yaqaanaan dhul la kala jeediyo, waxaas ma yaqaanaan. Waana habka Muqdisho lagu joogo waay. Maalin kasta fiiri, xasuusta waa ka marannahay. Haddii Ilaahay ku reeyay xisaabta sokeeye haddii joogto ma xisaabtanno. Walaalayaalow, xisaabaa la rabaa joogtaa. Cidda aan la xisaabtamayno waa xildhibaanada beesha Habargidir. Habargidir shacabka Soomaaliya qabiilka ugu fiican waaye, qabiilka ugu taalentiga badan waaye. Waxaan go'aansaday aniga inta waktigayga ka hartay dowladdan intay jirto inaan isku dayo inaan Habargidir keliya sheego creditkeeda. Habargidir waa qabiil wanaagsan. Habargidir fiiri, waxna ammaana ma jiraan, ammaan waxna ammaanaya lama arko. Qofkii dhinta mahadaa dilay. Fiqi ay dhikaarka Habargidirtu u xadaa, Gallinsoorow geeyaa, Alcadaala khandaraasow qaataa, wiil afhayeena qoraalka uu ku hadla ma ficna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in la xisaabiyo, xisaabtamaan. Xanuunka nahayahu ma dheera, xanuunka nahaya gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga xanuunka nahaya. Maadaama fiiri, Habargidir marka Caydiid hogaaminayay cirka yaray ahayeen, cirkay ka yariyeen, cirkay ka yarayeen. Habargidir markii uu haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo hogaaminayay, xataa maxkamadihii cirkay galeen. Markay ay shacab qabiila yihiin cirkay ku jiraan, dowladnimaday ku dhinteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, teleefona wacaya waa iloobay, qola bas ka soo degaysa inaan soo qaadan rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Dadkanaga ha ku xisaabtameen waxa dhibka ku haya. Shacabka ugu fiican Soomaaliya waa Habargedir, laakiin hoggaanka ugu xun ayay leeyihiin. Sidaa awgeed dhibka cidda nagu haysa cid kale maaha. Birmada Xasan Sheekh waa salaamaya, waa ku taageersanay, guulayso inta rag guulaysta joogaan, hore u soco. Fiiri, Xasan waa keligiisa dal xoreeya, dal xoreeya Xasan waaye. Annakii magaca dal xoreeya u bixina maxaan nahay marka? Tuugaan nahay.
Dalka annakii la xoreynayna maxaa nahay? Tuugaan nahay. Waa ummadda keliya intaa loo quuro. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ku xisaabtanno annakoo cidna nacaynin ee dhikaarka inaan qaadanno, aan ku xisaabtanno in magaalada saan u joogi lahayn, ku xisaabtanno deegaanada saan ugu noqon lahayn, dhulkanaga aan dhisanno. Walaalayaal, shidaal waa la soo saaraa, uranium waa la soo saaraa, barwaaqo naasi weyn dihan, cunaqabatintii waa nala ka qaaday, Dhuusamaraba cirka gelaysa, UN oo dhamaa degay, Maraykanaa degay, alaabta waa isku dhuuq, xalaafeena waa cunaqabatintina waa nala ka qaaday. Waxaan idiin sheegayaa caawa iyo habeen dambe waa noo sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.